Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabtii saytiinsa ku barideen se ku hergasheen. Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali ah hawada idin soo marinaya. Channelkay kusoo dhawaada.
On them private jets, taking trips. Come back at 6, wake me and your child. And then won't lay today, make me wonder who you might have been playing with. Makes me wonder who you think.
Sanad guura wacaan. Sanad waxaa ku jirnaa 25-ka, 2025 ku jirnaa. Maxaa lahay, sanad kheyr qaba Allaha noogu dhigo asxaabteeda. Salaan kadib, waxaa raba maanta inaan ka sheekeyno Somali film industry. Aa raba maanta inaan idinka sheekeeyo iyo maxaa lahay sidii loo horumarin lahaa. Anaga haddaa Soomaalinahay, waxyaalaha maxaa lahayay long termka badanaa waa ka hadlaa, ma isla fiirino, ma aragno waxyaalahaas oo kaleete. Marka maxaa lahayay Somali film industry potential aad aad u weyn uu guys leeyahay. Maxaa lahayay, haddii lacag badan la geliyo, dhaqaale fara badan la geliyo, maxaa lahay, dunidoo dhan walaa hadda maxaa lahay u gaari karaa, sida Nigeria oo kale. Hadda markasta markaa Netflix galo, waxaa arkaa Nigerian movies, Korean movies, Indian movies aa arkaa. Ciil baa i qabta. Waxaan dhahay, "I wish maalin maalmaha ka mid ah inaan Somali movie aan ku arki lahaa Netflix," ma fahantay, or platformyada kaleeto, Hulu or maxaa lahaye Amazon Prime oo kaleeto inaan ku arko. Marka maxaa lahayay, waayo filmaanteen asaas ugu noqon waaya? Anoo dad badana downers ah Soomaali anaga haddaan nahay, saas ma noqon karto, dowlad ma nihin. Waxaas wadamadan aan arkaysa hadda Nigeria, wax ka corruption badan, wax ka deel badan, wax ka afduub badan, wax ka dil badanna ma lahan. Saas ay tahayna waxay ku dhiirigashteen filmaantooda inay la qarash geliyaan, film industryga ay qarash geliyaan. Marka Netflix one movie ay ka gadanayso, guys, $1 million ay ugu gadanaysaa, ama kan ugu yar 200,000, 100,000 wuu ka helayaa. Inta YouTube ay ka helaan iska daa. Marka waxyaalahaas oo kale inaan ka fikirnaa fiican. Dadka Soomaalida badan waxa u badan dadka doubterska oo doubt gareeyo wax kasta oo dhaho oo waxaan haddii la sameeyo anaga maxaa lahayay, wax lacag ma haysano ama dad ma haysano. Ilaah baa kugu dharshay, dhalinyaradana hadda fiiri Soomaalida ah, waa dhalinyaro qurux badan, waa dhalinyaro divorced ah. Wiilal badan oo Soomaali waxaan ugu jira, wallaahi bilaade, filmaanta qaarkood loo dhiibo, adduweynaha dhan ay dhihi lahayn "Wow" ay dhihi lahaayeen. Ama gabdha, xataa gabdha Soomaali aad aad u qurux badanaa ku jiro. Walaa hadda badanaa waxaan fiirsaa dhalinyaradan YouTubeyadooda oo Soomaaliya joogo, ma fahantay, siba Muqdisho joogo, waa dhalinyaro aad iyo aad maxaan lahayay oo maxaan lahay u dhiirigelin inay wax qabsadaan oo maxaan lahay waxaa arkaasay maxaan lahay u yihiin community la iska dhe isku dhexgaleen, ay isku kalsoon yihiin, ee qabyaalad iyo waxaas ay ka fikirin. Marka maxaan lahay saas haddii la sameeyo oo maxaan lahay dadka kambaniyada ama dadka maxaa lahay dowladda xataa hadday sameyso kambani weyn oo filimaanta soo saaro, dalxiis xataa waa loo imaan lahaa. Maxaa lahayay, wadamadan oo hadda Hindiya waxay ku horumartay beriga hore 1990 Hindi. Maalin waxaa fiirsaa Neelam oo la wareysanayo oo dhahayso maxaa lahayay, marka dharka iska bedelayno go-aan noola qaban jiray, tiri. Aniga Salmaan Khan filna isla keeneen. Waxay tiri go inta saas noola qabto ayaa gadaashiisa dhar ku bedelan jirna. Waxay tiri marka kaadi ayna qabato, markaa filimka uu socdo la duwaayo. Heerkaasi soo mareen, haddana dunida dhanaa loo Bollywood in loo daaba tago, lacagaa lagu bixiyaa. Marka heerkaas way gaari karaan. Maxaa lahayay, sheekadaas rabay inaan ka hadlo. Maxaan lahayay, marka sheekada Neelam waa idin dhameyna. Marka waxay tiri maxaa lahay heerkaasa film industry soo maray, maantana maxaa lahay show waa laga duubaa, Netflix lasoo geliyay, The Wives of Bollywood ay ku jirtaa. Kaala arag iyadoo noloshada u kala kacday, maxaa lahay intaasoo lacag leh, nin lacag leh, asagana actor qabo, gabar yaray soo adopt garaysteen. Ayada miskiinta wax meel dhaleen, gabar yaray soo adopt garaystay ay haysato. Haddaa Netflix haysatid, ka fiirso maxaa lahay sheekada Neelam, caadi aadaa ugu heli doontaa iyo how she started in movie industry. Haddana Bollywood waxay ku talagashaa millions and billions of maxaa lahay crore inay ka qabtaan filimaanta. Hadda fiiri markuu soo baxay Haboon, aad adaa looga daba dhacay, dad badanaa fiirsada. Meeqa mar aan fiirsada, mataqaana, kusoo ceceshatay each episode.
Aad baa uga helay. I don't know how much money Astaan TV ay ka sameeyeen. Sidoo kaleete filimka Dhaxal hadda aad iyo aad aa loogu daba dhacay. Maxaa lahay, anaga hadda qurba joog haddaan nahay, maamooyin oo waxaan nahay iska shaqaysto. Maxaa lahayay, markaa gurigeena imaano, we pay money. Hadda kambaniyo gaalaha ka bixinaa lacag, ma fahantay? Maxaa lahayay, haddaa helno 30 minute ama 40 minute ama one hour madadaalo oo Soomaali ah, aada maxaa la ula dhici lahayn, ma fahanta? Dhalinyarada maxaa ka faa'iideyso youtuberska Muqdisho, reer Muqdisho, maxaa la challenge waxay soo dejiyaan. Markaa arka waxaan dhahaa, "Okay, they understand the assignment," because dadka waxay u baahan yihiin in la mashquuliyo. Dowladaha horumaray dadkooda way mashquuliyaan, fahantay? Filimaantan iyo waxaan la dhigaya waxa umaleynina dhedhel ha umaleynina, qooman dhanaa lagu mashquuliyaa, guys. Gaalada waxay ku xisaabtamaan shaqadooda 8 hour aa lasoo garaacaa. Caawa filimkuu sii fiirsan lahaa, cuntadiisu cuni lahaa, iyo maxaa lahaye, qamriga iska qamrigiisa yar uu cabi lahaa, uu ka fikirayaa noloshiisa dhan. Sas waa day in and day out ilaa 60 years uu gaaro. Markaas wuu dhoofayaa waxyar oo dalxiis ay aadayaan, laakiin summer timeska xataa dalxiisay aadaan. Marka maxaa lahaye, wadanka wuxuu u baahan yahay dhalinyarada in shaqogelin loo sameeyo, dhalinyarada in la mashquuliyo, mashquulin loo sameeyo, dhalinyarada in loo soo saaro waxyaala, maxaa lahaye, farax gelinayo. Haddii aan rabno dhalinyaradeena in maxaa lahaye ay nolosha jeclaadaan, ay daayaan dilka faraha badan iyo dhiiga faraha badan iyo dulmiga faraha badan, mataqaanaa. Dowladda xataa waxaa ka codsanayaa in brograamo sidaan oo kale loo sameeyo, dhalinyarada lagu mashquulinayo. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in la shaqogeliyo. Xataa wiilka dhalinyarada haddii loo kaalay filan dhig, maxaa lahayay, maxaa lahaye, bishii $500 iska qaada ama xataa $300 qaada haddii la dhaho, every weekend la isoo diyaari, imow, maxaa lahayay, 2 sac waxaa lagaa qabanayaa, maxaa lahayay, clip baa lagaa qabanayaa. Wiil kasta Soomaali diyaar waa. Hadda filimaan waxaa jiro hadda wadanka America ilaa 60 sano socdo. Filimka hadda Days of Our Life filim la dhaho, gabdhaha yaqaana 2000 waxa ku fiirsan jiray Nairobi. Ilaa hadda dad cadaan maamooyinaa fiirsado, guriga intay fadhiistaan, maxaa lahayay, ku dul sheekaystaan, shaah ku cabaan. 60 years uu socdaa filimkaas, guys. Aamin ama hay aamin. Maxaan lahayay, dad buu mashquuliyaa, dad baa jecel, dad baa awoogooda fiirsan jira, ayeedooda fiirsan jira, hooyadooda fiirsan jira, lagu soo koriya, iyagaa fiirsado filimkaas ilaa hadda ku xiran. Lacagay sameeyaan, beenna maaha. Maalin kasta oo sanad kasta waxaa la siiyaa bilad sharafeeda la siiyaa. Filimkaas wuxuu socdaa 60 years, Days of Life. Haddaa beenta u malaynayso, Google garee. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradeena in la mashquuliyo, programmasaas oo kale loo soo dejiyo. Maxaa lahayay, waxaa ka codsanayaa youtuberada waaweyn oo caanka ah sidii, maxaa lahayay, Astaan TV. Hadda Dhaxal ay soo wadaa season 2, maasha Allah, congratulation, I really love Dhaxal. Bilo TV oo kaleeto daraad markay Arday soo saareen, maxaa lahayay, waa la yar mashquuliyey. Ani waxaan dhihi lahaa kambaniyadan walaalo ha noqdaan. Qof kasta irsaaqadiisa Ilaah baa meel ka siinayo. Marka dadka mashquulinta ka daaya. Maxaa lahay, I really wish inay, maxaa lahay, season 2 noo soo daayaan Arday. Maxaa lahay, Jiil Media xataa waa arkaa filmaan beel ay soo daayaan, laakiin filimkooda ugu ficnaa ay soo daayeen waxay soo geliyeen app la dhaho Nasiya. I tried the app so hard, appka wuu iisoo geli waayaga. Xataa ka cabsan lahaa inay soo geliyaan aaladooda YouTube filimkaas. Maxaa lahaye, oo walaalayaalow, dadka culeyska qaada. Maxaa lahay, marka maxaa lahay, dadka rabaa inay filimaan dhigaan, filimaanta, believe me or not, shaqooyinay abuuraan. Waxay abuuraan dadka qurbaha jooga wadankooda tusaanay jeclaysiiyaan. Idinka ma ogdiin, laakiin filimaanta dadka waxay ku horumaraysa waa hadda Hindida magacooda waxaa adduunyanaha bare waa filimaantay soo dhigaan filimaantooda. Anaga xataa, maxaa lahay, anagoo oo heartbroken wadankeena naga burburay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa, maxaa lahay, qaarkood uu geliyey hamiga geliyey oo, maxaa lahaya, waa aflaamta Hindiga aan fiirsano Af Soomaali lagu bedelay. Marka maxaa lahay, fadlan, maxaa lahay, kor ha loo qaado Soomaali film industry. Aan maanta, maxaa lahay, saas ugu soo labistay carabi inaan ka hadlo. Maxaa dhalinyaro waa aad aad maxaa lahay ugu qalmay inay actress ama actor noqdaana. Walaahi waa arkaa everyday, waxaa ah alla yaa maanta dhalinyaradaanayto mashruuc siiyo, contract Filimaanta adduunka ugu qaalisan ay noqon lahayn filimada Soomaaliya, insha Allah. One dayna I wish inaan arko Somali movies ama Somali films oo Netflix ku jiro or any American platforms ku jiro. That's my wish and dreams, insha Allah. Asxaabta, maxaa la ra'yigaaga iyo maxaa lahaye feedback hadaa noo haysid, commentiga hoos soo qor fadlan. Waxaa kaa codsanaya channelkeyga hadaa marka kugu horeysa ay tahay inaa maxaa lahaye subscribe ii saartid. Haddaa nagu soo laabanaysidna, soo laabasho wacan. Maxaa lahayay, like video sifo uu dad badan u gaaro. Share your loved ones, la share garay, insha Allah. Kheyra idin rajeynaya intaa videogan videogiisa ka kulmayna. Asalaamu calaykum, bye.
Waxa ii sawiran sali horkeen sanadkaygii noqo sida waalidkay ii soo dhowee. Hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo.